Dalka South Africa waa dal ku yaala Koonfurta Afrika oo caana ku ah taariikhdiisa kala duwan iyo kheyraadkiisa dabiiciga ah, waxaana loo yaqaan islamarkaana lagu naanaysaa Rainbow Nation, sababtuna ay tahay dadka iyo dhaqamada kala gedisan ee ku nool dalkaasi. Wuxuuna maanta yahay dal dimuqraadi ah oo si weyn uga muuqda horumar. South Africa dal si weyn uga duwan dalalka kale dhigiisa ee dhaca qaaradda Afrika, hadday ahaan lahayd dhaqaale, juqraafi ahaan, dhaqan ahaan, taariikh ahaan iyo kheyraad ahaanba. Kusoo dhowow xogay macluumaad ku saabsan dalka keliga ee martigeliya ee ku yaal qaaradda Afrika dhacdada koobka adduunka oo ah dalka South Africa.
Your time to shine, don't wait in line, y vamos por todo. People are raising.
South Africa juqraafi ahaan waa dal dhaca cirifka koonfureed ee qaaradda Afrika, wuxuuna xuduud dhuleed la wadaagaa ilaa lix dal oo inta badan waqooyiga ka xiga iyo kuwa gudaha uga yaal. Dalalka waqooyiga ka xiga waxaa laga xusi karaa dalalka Namibiya, Botswana iyo Zimbabwe, xagga barina Mozambique. Waxaana sidoo kale South Africa laga dhex helaa labada dal iyo yar ee Lesotho iyo Eswatini oo qayb ka mid ah South Africa qariso. Waxaana dhanka koonfureed South Africa ka saaran xeebaha badweynta Hindiya ee badda Atlantic, taasoo South Africa ka dhigtay dal leh xeebo badan iyo goobo istaraatiiji oo ay ka gudbeen maraakiibta halkaasi maraya. Baaxad ahaan markii la eego, dalka South Africa waa dalka sagaalaad ugu baaxadda weyn qaaradda Afrika iyo kan 24aad ee caalamka, wuxuuna dalkan baaxad ahaan ku fadhiya 1,200,000 oo kilomitir. Xagga tirakoobkii ugu dambeeyay laga qaaday, tirada dadka ku nool dalkani ay ka badan yihiin 63 milyan oo qof. Wuxuuna sidoo kale dalkani leeyahay 12 luuqadood oo rasmi ah, taasoo South Africa ka dhigta dalka labaad leh luuqadaha ugu badan ee rasmiga ah marka laga soo tago dalka Zimbabwe. In ka badan 80% dadka dalkani degan waa dadka madowga ah, 8% oo dad iska dhal ah, 7% oo dad cadaan ah. South Africa waa dalka keliya ee dhaca qaaradda Afrika ku nool yihiin bulshada cadaanka ah ama bulshada kasoo jeeda qaaradda Yurub. In ku dhowna 3% oo dad asal ahaan kasoo jeeda qaaradda Asia. Ku dhowow 85% South Africa oo dal Kiristan ah, 8% waxaa ku nool dad aaminsan diimihii hore ee dhaqanka. Xagga inta soo hortay ku nool yihiin dad diilawayaal ah, Islaamka, Hinduuska iyo kuwo kale. Drakensberg waa buuraha ugu weyn dalka South Africa, waxayna ku yaalaan bariga dalka, waxaana halkaas laga helaa buurta ugu dheer dalkaasi. Xagga buuraha kale ugu yaabka badan ee dhaca dalkan in laga xusi karo buurta Table, waa buur dusheedu siman yahay oo ku taala magaalada Cape Town. Magaliesberg iyaduna waa buur qadiimi oo taariikh dheer leh oo ku dhow magaalada Johannesburg. Balse buurta ugu dheer guud ahaan dalka South Africa waa buurta Mafadi oo dheerkeeda gaaraya qiyaastii 3400 mitir, waxayna ku taal buuraha silsiladaha ah ee Drakensberg. Webiga Orange waa webiga u dheer dalkaasi, dheerkiisu waa qiyaastii 2200 oo kilomitir, wuxuuna ku soo bilaabmaa buuraha Drakensberg, wuxuuna biyihiisu ku shubaa badweynta Atlantic, isagoo webiga ka dhigaysa inuu maro bartamaha dalka South Africa. Xagga webiga labaad ugu dheer dalkan uu yahay Limpopo oo isagana mara dalal badan oo xuduuda leh dalka South Africa ay ka mid yihiin Botswana iyo Mozambique. Tugela Falls waa biyo-dhacyada ugu caansan dalka South Africa, wuxuuna ku yaalaa buuraha Drakensberg, dhererka qiyaastiisuna waa 948 mitir, kaasoo biyo-dhacyadan ka dhigaya biyo-dhacyada labaad ee ugu jooga sareeya caalamka marka laga yimaado biyo-dhacyada Angel ee dalka Venezuela. Waxaana sidoo kale biyo-dhacyadan lagu tiriyaa biyo-dhacyada ugu dhaadheer dunida, waxayna biyo-dhacyadan maanta yihiin goob dalxiis oo caan ah oo leh muuqaalo dabiiciga aad u qurux badan. South Africa waa mid ka mid a dalalka leh dhaqaalaha ugu xooggan qaaradda Afrika, inkastuu wajahayo caqabado sida shaqo la'aan iyo sinaan la'aan, haddana waa mid ka mid a dalalka ugu dhaqaalaha xooggan ee dhaca qaaradda Afrika marka laga yimaado dalalka Nigeria iyo Masar. Wuxuuna dhaqaal ahaan dalkani ku tiirsan yahay macdanta sida dahabka, dheemanka iyo platinumka, waana dalka ugu badan ee soo saara macdanta platinumka, kaasoo 80% soo saara dalkani. Sidoo kale warshadaha ayaa ah dhaqaalaha labaad ugu xoogan dalka South Africa, wuxuuna dalkana soo saaraa biraha baabuurta iyo kiimikooyinka, iyadoo warshaduhu abuuraan shaqada ugu badan. Sidoo kale dalxiiska ayaana qayb weyn ka qaata dhaqaalaha dalkani, oo South Africa wuxuu ka mid yahay dalalka ugu qanisan xayawaan ahaan guud ahaan qaaradda Afrika iyo dunida. Wuxuuna dalkani leeyahay xayawaano badan ama xayawaanada la isku yiraahdo Big Five ama shanta xayawaan ugu weyn sida libaaxa, geriga, maroodiga iyo kuwo kaloo badan. Lacagta laga isticmaala dalkan waa South African Rand. South Africa waxaa keliya oo si weyn uga duwan yahay dalalka kale ayaa ah inuu dalkani leeyahay saddex caasimadood oo dowladda dalkani ku wada shaqayso, kuwaana caasimadaha Pretoria, Cape Town iyo magaalada Bloemfontein. Pretoria waa caasimadda fulinta, madaxweynaha iyo xukuumadda ayaana ku shaqeeya, waana halka laga maamulo dalka. Cape Town waa caasimadda sharci dejinta, baarlamaanka dalka ayaa ku yaala. Xagga magaalada Bloemfontein ay tahay caasimadda garsoorka, waxaana ku yaala maxkamadaha ugu sareeya guud ahaan dalka South Africa. Haddaba sidee ayay ku noqdeen saddexda magaalood caasimadaha South Africa? Waxaana ku ogaan doonaa qaybaha dambe ee muuqaalka. Balse magaalada ugu weyn dalkani waa magaalada Johannesburg, taasoo dhacda bartamaha dalkani, waxaana sidoo kale magaaladan loo arkaa caasimadda afraad ee dalkaasi. Si guud ahaan dalkaas wuxuu ka kooban yahay ilaa sagaal gobol oo mid walba u madax badan arrimaheeda gaarka ah.
You know I'm cold, but I'm hot, got a fever. Putting shits in the crush, 2 liter.
South South Africa waxay leedahay taariikh dheer oo ka bilaabmaysa kumanaan sano ka hor ilaa maanta. Bilowgii hore dhulka South Africa waxaa degnaa dadkii ugu horreeyey aadanaha, waxaana qowmiyadihii ugu horreeyey ee soo dega dalkani ahaayeen San iyo Khoikhoi. Balse 1000 sano ka hor socdaalkii Bantuuga ayaa soo gaaray dalkani, waxaana ahayn kuwo si weyn lagu yaqaano beeraha, xoolo dhaqashada iyo bir samaynta. 1652-dii miilaadiga, Dutch East India Company ayaa saldhig ka dhisatay magaalada Cape Town, iyadoo ujeedada ahayd meel ay maraakiibta ku nastaan. Markii dambe dad reer Yurub ayaa soo degay dhulka, waxaana loo yaqaan Boers. Balse 1800-yadii Ingiriiska ayaa la wareegay guud ahaan dalka South Africa, waxaana dhacay dagaalo u dhexeeyay Ingiriiska iyo dadka Boeriska ama Dutchka oo Ingiriiska kaga horeeyay dalka South Africa. Waxaana dagaalada ugu waaweynaa laga xusi karaa Anglo Boer Wars, oo ahaa dagaal si weyn isku food saareen dadka Dutchka ee xukumaya South Africa gumeysiga Ingiriiska, iyagoo dagaalku kusoo idlaaday guushii Ingiriisku ku hantiya dalka South Africa, islamarkaana laga guulaystay dadka Dutchka ah. Ingiriisku wuxuu sanadkii 1910-kii South Africa ka sameeyey Midowga South Africa ama Union of South Africa, na South Africa noqotay mid Ingiriisku kor ka maamulo balse ismaamul leh. Intii u dhexeysay 1948-dii ilaa sanadkii 1994-tii, nidaamkii midabta koorka ayaa dalkani ka talinayay, iyadoo xukuumaddii xilligaas jirtay ay dejisay nidaam midabkoor ah oo dadka madowga ah looga fogeynayo siyaasadda, iyadoo dadka madowga cadaanka xilligaasi si adag loo kala soocay, sida iskoolo kala duwan, deegaano kala duwan iyo xaquuq kala duwan la kala siiyey. Balse midabtakoorkani wuxuu loo kulmay diidmo xoogan oo uga yimid caalamka iyo gudaha South Africa. Dad badan ayaana la dagaalamay midabtakoorka. Hogaamiyihii ugu caansanaan wuxuu ahaa Nelson Mandela oo ahaa nin madow ah oo si weyn ugu oleyn jiray xorriyadda South Africa. Balse nidaamkii midabtakoorka ayaa 27 sano xabsiga dhigay Nelson Mandela. Xagga sanad 1974-tii uu ururka Qaramada Midoobay uu South Africa ka saaray rasmiyaanshaha xubin buuxa ka tirsan Qaramada Midoobay. Kadibna sanad 1977-kii ayuu bilaabmay wadahadal u dhexeeya nidaamkii midabtakoorka iyo xisbiga Nelson Mandela, waxaana laisku afgartay in meesha laga saaro nidaamka midabtakoorka lana qabto doorashadii ugu horreysay oo xor ah. 1994-tii ayaana la qabtay doorashadii ugu horreysay oo xor ah. Nelson Mandela ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyay madow ee dalka South Africa, kaasoo si weyn lagu xasuusto halgankiisii xornimada ee dalka South Africa iyo la dagaalanka midabtakoorka. Nelson Mandela wuxuu xilkayay ilaa sanad 1999-kii dib markuu dhammaystay muddo xileedkiisa, wuxuuna u geeriyooday sanadkii 2013-kii. South Africa waxay leedahay nidaam xukun oo dimuqraadi ah ama Republic Democratic System, iyadoo madaxweynaha lagu doorto doorasho, waxayna awoodda dalkan u qaybsantaa ilaa saddex qaybood oo kala ah laanta fulinta. Madaxweynaha iyo xukuumadda ayaana ah kan ugu sarreeya laanta fulinta, waxayna fuliyaan sharciyada. Laanta labaad ee dalkani waa sharci dejinta. Baarlamaanka dalkani ayaa ansixiya sharciyada, waxayna sameeyaan sharciyada dalka. Laanta saddexaad ee dalkani waa laanta garsoorka. Maxkamadda ayaa ah tan ugu sarreysa laanta garsoorka, waxayna qabtaan islamarkaana humiyaan sharciyada xukumo iyo kiisaska. Haddaba sidee ayay South Africa ku yeelatay saddex caasimadood? Arrintani waxay bilaabatay sanad 1910-kii markii la sameeyey Union of South Africa ama Midowga South Africa laisku oran jiray dalalka Namibia iyo South Africa. Waqtigaasna waxaa jira afar gobol oo waaweyn oo ay ka mid yihiin Cape Colony, Transvaal, Orange Free State iyo gobolka Natal. Gobolladani mid walba wuxuu rabay in caasimadiisa noqoto magaalo ka tirsan isaga. Si looga fogo khilaaf, waxaa la gaaray heshiis in awoodda la kala qaybiyo, magaalo walbana la siiyo door gaar ah. Sidaas ayayna South Africa ku yeelatay saddex caasimadood oo maanta kala Pretoria ku shaqaysa dowladda, Cape Town baarlamaanka iyo magaalada Bloemfontein oo maxkamadaha ah. 2010-kii dalkan wuxuu martigeliyey dhacdada koobka adduunka ee 40 sanaba mar la qabto, waxayna South Africa ka dhigtay dalkii ugu horreeyay Afrikaan ee martigeliyey koobkaasi, oo haatan weli dal Afrikaana uu martigeliyey dhacdada koobka adduunka, waxayna dalkan usoo jeedeen sumcad weyn uu ka helay gudaha iyo banaanka. South Africa waxay leedahay goobo badan oo qiimo weyn ugu fadhiya hay-adda dhaxalka adduunka UNESCO, kuwaas oo ah meelaha dhaxalka adduunka ee la ilaaliyo, waxayna ka tarjumayaan taariikh, dhaqan iyo dabeecad aad u gaar ah. Waxaana ka mid ah goobaha ugu caansan ee dhaca dhaxalka adduunka UNESCO ee South Africa jasiiradda Robben Island. Waa jasiirad ku dhow magaalada Cape Town, waana halkii lagu xiray Nelson Mandela, waana jasiirad astaan u ah halgankii lagula dagaalamay siyaasadda midabta koorka. Beerta biyaha Simangaliso waa meel dabiici oo leh harooyin, bad iyo keymo, waxaana ku nool xayawaano badan sida maroodiga iyo xaaska, waana goob dalxiis oo aad u qurux badan. Goobta Cradle of Humankind waa meel laga helay lafaha dadkii hore, waxayna muhiim u tahay fahamka sida aadanuhu usoo bilowday. Beerta Buuraha Drakensberg waa buuro dhaadheer oo leh muuqaalo qurux badan, waxaana laga helaa sawirro qadiimi ah kaas oo lagu qoray dhagax. Goobta taariikhiga ah ee Mapungubwe waa meel muujinaysa boqortooyin hore Afrika jira, waxayna caddeynaysaa in Afrika la helay ilbaxnimooyin hore. Gobolka ubaxyada ee Cape Flora waa meel aad hodan ku ah dhirta iyo ubaxyada, waxaana ku yaal noocyo badan oo aan meel kale laga helin. Goobta toddobaad ee ugu caansan ee ku jiro dhaxalka adduunka UNESCO waxaa ka mid ah godka Vredefort Dome. Waa god weyn oo ka dhashay dhagax cirka ka yimid, waxaana rumaysan yahay inuu yahay kan ugu weyn ee adduunka.